Hooyooyinka markaa waxaa hooyooyinku samayn jireen, hablaha yaryarka ah markay wacyigelinta soo dhammeeyaan ayay hablaha yaryarkaa intay xafiis u furaan adkaartooday weydiin jireen: maxaa taqaan? Ma hees baa taqaan? Ma gabay baa taqaan? Ma majaajilaa taqaan? Ma buraanbur baa taqaan? Waxaasaan aqaan markay tidhaahdona waa laga teerigaran jiray. Dalku dowlad buu lahaa. Xafiiska ayaa waxaa fadhiisan jiray laba nin. Labada nin, ninna askari buu ahaa oo wuxuu kaa ilaalin jiray qabyaaladda, oo asagoo aan kugu qabanaynin layn aqoonumaad lihide ayuu kaa joojin jiray, ishaare kaaga joojin, fartuu sidaa ku odhan jiray. Farta markuu sidaa yidhaahdo, halkaa ka joog weeyaan. Marka kan qorayaana oo garaaniga ahina markaa aad tirisid wuu kaa sixi jiray. Markaa kabacdi waxaa la eegi jiray geesinimadaada, inaad macnaantu tiyaatarka isa soo taagi kartid iyo in kale, qof ka bixi karta haddii aad tahay. Waa xilligii dowladda. Qof ka bixi karta haddii aad tahay, markaasaa lagugu soo qori jiray barnaamijka caawa jira, markaasaad halkaa kusoo bandhigi jirtay. Qofkii dee la arko inaanu waddada ay leedahay marin karinna, markaasaa laga joojin jiray. Marka sidaasaan ku bilaabay suugaanta.
Haye, marka barnaamijyo aad soo bandhigtay ama aad ka qayb gashay xilligaas ma jidhaa toddobaatameyadii?
Wallaahi way jirtaayoo 7-7 dagaalkii ahaa, hablihii yaryaraa ee ragga markay raafka ka cararayaan kicin jiray oo qaban jiray oo sheegi jiray oo dhiiri gelin jiray oo suugaanta habeenada khamiista ah ku dhiiri gelin jiray yaan ka mid ahaa markaa.
Haye, wax ma ka xusataa suugaanta xilligaa aad tirisay?
Wallaahi dee 75-tii bay ahayd oo wakhti badan baa ka sokeeyey, in badan baa ka dambaysay. Intaana dee howlo badan oo ka dambeeya baan galay, burbur baan galay, inaan dadka isu celiyo, isu wacyigeliyo baan galay. Manaba jeclaysto berigii dawladdu jirtay wixii aan idhi waan muraaqoonayaayo, waan jidboonayaayo, waddada iminka aan ku taagnahay un baan ka baydhaya haddaan dib ugu noqdo.
Waa muraaqoonaysaa haddii aad Waayahay, xilliyadii burburka iyo maxaad iyada ka tidhi, maxaad ka xusataa?
Waxaan ka xasuustaa dhallinyaro hubaysan ayaa ka kacday dalka. Dhallinyaradii hubaysnayd waxay qaadatay qoryo. Qoryo markay qaadatay, markaa waxaanu joognay Boosaaso, tiim aan ku jiro ayaa loo saaray inay wacyigeliyaan dhallinyarada. Dhallinyaradii markaanu si kale ugu caalweyna ayaan waxaan idhi, waxaan u sheegaynaa dhallinyarada inaynu inagu dhalay, dee hooyadu inay inan walba dhashayoo hooyadiis tahayoo aanay dhaawiciisa iyo dhimashadiisa midna raalli ka ahayn. Marka waxaynu kaga dhigaynaa inamada qalabka, waxaynu kaga dhigi karaa ama burcadnimada kaga celin karaa waxa weeyaan suugaan. Marka suugaantii waxaan ka xasuusnahay: dhabtaan kugu qaado dhabaarkan ku saari jiray, sigrigan kugu qaaday hooyow 9 bilood, sigrigan kugu qaaday hooyow 9 bilood. Waa 9-kii bilood ee aanu caloosha ku jidnay baan u sheegaya. Sigrigan kugu qaaday hooyow 9 bilood, dhaawacagaanu dhime dhaawac bay gaadhay iyo dhilo iyo xanuun, dhigbaxagaanu dhiman gaadhay dhowr bilood. Waxaan kugu qaaday dhabarkayga qaaliga, dhabtaan kugu qaado dhabarkaan ku saari jiray, waxaadna ka dhereegtay naaskayga dhayda badan. Inaad iga dhimato iyo dhaawac kulama rabo, dhib baan kula soo mare haygu dhaga adkaan, oo Ilaah baan idinku dhaarshe hubka iska dhigaa. Inay dhintaan baan u diidaya, ma garanaysaa? Markaa suugaantaasaan ka xasuusnahay. Inamadaanu hubkii kaga dhignay. Casarkii inamadii qayb badan baa soo raadisay. Waxay yidhaahdeen, hooyo, hadda shan baa jiifa cusbitaalka, shantaa waa la dhaawacay, shantaa waxaan rabnaa inaan kusoo tusno, kabacdina waxaan rabnaa inaanu hubka iska dhigna. Adigu waxaad samaysaa dowladda haddaad iska taqaanin si naloo ka shaqaalayo. Marka waxaan rabnaa inaad halkaana wacyigelin ka geshid. Waxaan u tegay wasiirkii amniga, waxaan idhi inamadii aad noo dirteen haddaa maamulka tihiin, iyaguna sidaasay codsanayaan. Inamadii sidaasaa lagu shaqaaleeyey, sidaasay hubkii iyo shuftinimadii kaga baxeen. Marka intii
Maxaad kaloo ka xusataa gabayadaas ama buraanburadaas la xiriira wacyiga dalka?
Wacyiga dalka maalin bay iigu xumayd. Maalinta iigu xumayd baa waxay ahayd maalintii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse isbaacsanayeen. Maalintaasna waxaa nala ku diray Dhowr urur baa nala ku soo saaray. Markaa wax la yidhi urur walbi abwaankiisa uu leeyahay ha soo saaro. Anigu Sanaag baan u matelayay markaa. Cabdulaahi Yuusuf, naxariistii jannaalaha siiye, aad nin qaaliya oo muwaadina u ahaa, naxariistii jannaalaha siiye, ayaa wax la yidhi yaa u tegaya Cadde, waa loo tegaya, Cabdulaahi Yuusuf yaa u tegaya. Marka waxaan ku idhi aniga iyo ururkaygaa u tegayna. Cabdulaahi Yuusuf baanu u tagnay. Marka Cabdulaahi Yuusuf marka suugaanta mar muwaadinimaa lagaga hadlaa, mar wacyigelin baa lagaga hadlaa, mar soo dhaweynayo wax isu sheeg dadka laysu sheego ayaa lagaga hadlaa. Matalan adiga iyo inan kale haddaad isqabataan, waa inaan ku idhaahdaa aabbahaa wuxuu hebel la wadaagay, hooyadaa reer hebel baa dhalay, daris baad ahaan jirteen, aabbahaa iyo aabbihii saaxiib bay ahaan jireen. Waa inaan sidaa u tuso. Cabdulaahi Yuusuf marka qabiili buu ahaa, naxariistii janna Allaha siiyey. Cabdulaahi Yuusuf waxaan ku idhi saddex gabdhood igu dara oo gaadhigaa isiiya oo gaadhigaa calanka iigu xidho oo Cabdulaahi Yuusuf waxbaan u sheegayaa uu igu hininigo e idinku halkaa igaga hadhoo hadduu ii sibooro markaa ii imaada. Cabdulaahi Yuusuf waan is hortaagay, naxariistii janna Allaha siiyey.
Marka suugaan baa wax ugu
Suugaan baan wax ugu sheegay, wax kale uguma sheegi karo. Markaa waxaan ku idhi dalka markuu yimi badaarood mid buu ahaa, doobiruu guursadoo dawlad bay ahayd, danabyadii ay dhaleen baa dalkii qabsaday, damiir yeeshoo sidoodii ha diriirinina. Sidii ay de walaalihiin ahaayeen dalka idinkuna waxay walaaltinimay ku qabteen iyo miduu wax tusaaleeye kii kale ayay dalka ku qabteen. Idinkuna waxaad dalka ku qaban kartaan inaad walaalo noqotaan oo isku mid noqotaan oo Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf oo markaad idinku walaalo noqotaan dee Daarood oo dhammi walaaluu noqonaya. Markaa qofka abwaanka ah suugaantu magnuuc bay ka tahay, laakiin markay wacyigelinta kula gasho waa ku khasban tahay inaad tiraahdid. Cabdulaahi Yuusuf wuu fadhiyey, geed hoostiisuu fadhiyey, staff baa la socday, staafkii ii soo daaya buu yidhi, waa ii yimi, waa i salaamay, wuxuu iga ballan qaaday inaan xabad dambe dhicin, aanuna isugu tagno madaxtooyada. Madaxtooyada isugu tageen ururadayadiina, madaxtooyada laftigeedu ku caasumay, ururkaygiina baanbaydu ku daray. Nabadgelyo.
Waayahay. Hadda marar badan baa waxaa dhacda, waxaa la maqlaa gobolkan Puntland iyo Somaliland baa isku qabsado, dagaalaa ka dhaca, siiba Sool iyo Sanaag. Arrimaha marna ma ka hadasha?
Waan ka hadlay, in badan baan ka hadlay, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa Sanaag ma laha saxafad. Gobollada markaanu joogno saxafaddu qofka muctarimka meeshiisa ugu tagtaa ama telefoonkiisay raadisaa, halkaa igu kaali bay tiraahdaa. Idinka waa idinka mahad celinayaa ka saxaafad ahaan Daljir, Raadiyow Daljir, aanu in badan soo wada shaqaynay oo aanu shaqaalaheedii hore isniqin. Imaatinka maanta aad ii timaadeen aad baan idinka mahad celinayaa, bahda saxaafaddana aad baan ugu mahad celinaya, waanu wada shaqaynaa. Gobolkan wax badan baan ka hadlay. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikh dheer, wuxuuna leeyahay boqortooyo qadiimiya, waxaana degan dad walaala ah, isku aabba ah, isku hooyo ah, isu dhalata ah, aan abtirsan. Gobolkan Ingiriis baa qabsan waayey, Ingiriis baa qabsan waayey, Sayid Cabdulla Maxamed Xasan baa qabsan waayey. 800 baan saan taariikhda ku hayo, buug halkan ku taallaa, 800 buu halka ka rogay Sayid Cabdulla Maxamed Xasan. Raggu wuxuu ku dagaalami jiray qaanso iyo leeb, wuxuu ku dagaalami jiray toorey, wuxuu ku dagaalami jiray bahal idinku idinkaan soo gaadhin oo la yidhaahdo bilaawe, xaash bahal la yidhaahdo, qori xabadkeliyaale la yidhaahdo, dhagaxa waraf, colka waraf ma lagu dayey, waraf oo dhagax halkan looga sameeyo oo dhagaxa meelay u gasho, sida qorigu xabadda soo halkaa uma gasho, meelay u gashaa loo samayn jiray, meel farta la gashadana waa loo samayn jiray, xarig bulah oo intaa la eegna waa loo samayn jiray, waa la tuuri jiro sida xabadda uusan qari jiray. Colka waraf ma lagu dayey, wuxuu ku dhacaa waa nabadey. Raggu intaasuu ku dagaalamayey. 800 oo halkaa gashay, 300 oo qaybi dhaawac tahay oo uu soo qaadan waayey baa naf lagaga arkay. Waa maalintay soo baxday raggii sabay tegey saqle u orod, maxaa saddex maarin lala dhacay, ma garanaysaa? Gobolkan Sanaag wuxuu leeyahay taariikh qadiimiya, wuxuu leeyahay boqortooyo qadiimiya. Ma aha gobol lagu dagaalamo xaqiiqantan oo waa guri boqortooyo, mana aha gobol la isku haysto oo waa gobol Ingiriiskii uu qabsan waayey. Intaasoo boqor baa waxaa la isugu keenay meel, wax la yidhi naag baa u xidhay xarig gaala ah, waxay tiri ha laga hoos tuso gurguurad, Ha lagaga hoos baxo. Suldaankii Suldaan Maxamuud Cali Shire bilaawihiisii buu ku kala gooyey xarigii, waa ka dulbooday.
Xarigii.
Boqortooyada noocaasaa xukumi jirtay. Boqortooyadii kale gurguurad bay ku gashay oo xarigga hoostiisii bay ka dustay. Gobolkan boqorkiisii bilaawihiisii buu la baxo, xariggii buu kala gooyey, waa ka dulbooday, biladgeesi buu ku qaatay. Boqorkan sidaa yeelay iyo kuwa ka sii horreeyey iyo raggoodii iyo ciidamadoodii baa u soo halgamay, dhagax bay ugu soo.
Marka cidda aad leedahay ma qabsan karto waayo?
Somaliland diintaan wadaagnaa, aniga waa i dhaleen, ma aha inaan ku taaqtaaqsado oo si xun wax u idhaahdo. Hooyaday macaan baa ahayd, waan ka soo jeedaa, dahrigoodaan ka soo baxay, ma odhanayo hadal xun, laakiin waxaanu wadaagnaa wada dhalashada. Waa wiil iyo abtigii, gabadh iyo habaryarteed, gabadh iyo adeerkeed, gabadh iyo awoowaheed. Dalka ma wadaagno, laakiin diinta, shahaadada, islaamnimada waanu wadaagnaa, Soomaalinimada waanu wadaagnaa.
Iyo Soomaalinimada.
Soomaaliyana waa mid keliya, waxay leedahay kitaab keliya, diin keliya, salaad keliya oo la tukado shanta salaadooda, calan keliya. Ma aha in qabiil qabiil ku duulo, meel ay gaal iyo islaam meelay ku taal lama oga. Marka waxaan leeyahay gardaraale ma guulaysto, anigoon si xun ugu tiiqtiiqsanayn oo ay dhaleen. Waxaan leeyahay gobolkan Ingiriis baa qabsan waayey oo Sayid Cabdulla Maxamed Xasan baa qabsan waayey.
Idina qabsan maysaan miyaad leedahay?
Waa raggeesuna nimanka Warsangelina waa niman aad u dulqaad badan, waa boqortooyo. Boqortooyada waa la caayaa, waa la habaaraa, waa la dhacaa, waa dulqaad bay wax walba dushay ku qaadataa. Maadaama uu guri boqortooyo yahay, dhayal dhayal waxba ugama dhacaan. Laakiin waxaanu leenahay dalka ma wadaagno, laakiin wada dhalashada waa wadaagnaa, oo diinta waa wadaagnaa, oo kitaabka Ilaahay baynu ku wada dhalannay. Oo anigadan waxaan ku dhashay Caynaba, waxaana ku barbaaray Burco. Gabdhuhu waa anigoo kale, wiilashuna waa anigoo kale. Kan xagga ku dhaawacayaa.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Marka dhanka arrimaha bulshada, waxaan la soconnaa hadda xoogaa abaar baa moodaa inay waddanka ka jirto. Dhanka kalena halkan laami baa socda oo maamulka Puntland uu ka dhisayo. Arrimaha ka waran iyo nolosha deegaanka?
Horta nolosha deegaanka waayahay, adduunyadu waa nin iyo waagii. Tan aynu joogno abaar baa ka jirta, raxmadii kamay di'in. Waxaa jira dadaan biyaha shuban karin, waxaa jira dadaan dheeli leefkooda heli jirin, waxa jira nin ah dhergaadhalintii ma ogo, aan waxbaba ka ogeyn arrimahaasoo dhan. Laakiin Ilaahay baa loo sirqarsadaa, Allaha weyn baa la baryaa. Ilaahay baynu baryaynaayo, muslim baynu nahayo, hay'adayna soo gaadh odhan mayno, laakiin Ilaahu raxmaddaada nala soo gaadh baanu leenahay. Tan waddada taa intaasaan kaga baxaya. Tan waddada aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaanu Ilaahay baa mahadda iskale oo loo mahadnaqaa. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lahaa sababteeda. Waxaanu kale oo aad iyo aad duco ugu saagootiyeynaa Cabdiweli Cali Gaas oo ku taageeray oo ku sibooray waddada. Waxaanu aad iyo aad isagana codsi ugu gudbinaynaa Deni, madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, madaxweynaha hadda qabsaday oo Deni.
Madaxweynaha Puntland.
Waxaanu leenahay waddadii way socotaa, fiilankii ugu dambaysa bay taagan tahay. Dee madaxweyne, maalintii waan duceeyey doorashada kaambayga lagu jiray, waxaan idhi: Allahayow nagu guulay mid garasho dheer, Ilaahow nagu guulay midaan galdiin, gayigan kala roray, Rabbiyow gargaaru fidii. Macnaha la qayb qaybsaday. Markaa taayadan lama dul joogini, Sool baan ka hadlaayey. Tan lama dul joogin, Sool baan ka hadlayay. Mudane madaxweyne, laba masaleba waa u sheegaya. Sanaag waxa Sool waxa bixiyey baa la yidhi naxariistii jannaalahaas iyo Cadde Muuse. Horta marka hore adiga yaan Sanaag ceebi kaa raacin, ragga joogaa way isdifaaci karaaye, adigu waa gobolkaagii, ayaan ceebi kaa raacin. Ciidan iyo cudud iyo hub waxaa haysaba dee ha ka dhex muuqdaan baan leeyahay. Tan labaadna waxaan leeyahay waddadana yaan ceebi kaa raacinoo dee waad soo maraysaa, waa waddankaagii. Yaa waxa weeye walaalo heshiiye hooyo, waa Puntland, Somaliland shaqo kuma le.
Walaalo heshiiyey hooyo waa Puntland suugaanaan leeyahay bay ku jirtay. Dee mudane madaxweyne, waa guri baa kaaga dhisan, maadaabay xeradaadii tahay oo gurigu gurigaagii yahay oo xafiisku xafiiskaagii yahay oo gabadhu walaashaa tahay oo tan kale eedadaa tahay oo tan kale aadawaawe u tahay oo wiilku wiilkaagii yahay oo ciidanku ciidankaagii yahay, dee gurigu gurigaagii weeye. Waddadan ayaan ceebi kaa raacin, cadowguna yuu kuu soo dhowaan, dee uma soo dhowaan jirin raggii kaa horreeyey. Madaxweynaha intaasaan leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, maalin dhoweyd baan yar cadhoodayoo Warsangali wax la yidhi hore uma kaco, laakiin hadduu kaco waa dhidar baa la yidhi. Marka waxaan gabadh baa heestay oo waxay tidhi: "Warsangali hurdawda marse hadduu hambaabulo, huluc iyo dabbaabooday haylihiinna urursada."
Waayahay, aad baa u mahadsan, aad baa u mahadsan.
Waxaan ku daray, nina hoyga uu yaal hulufaa ma soo galo, horor baa dhex yuurura, marse hadduu hambaaburo huluc iyo dabbaa duulaya haylihiinna urursada baan. Nin kasta oo soo hindisaa, nin kasta oo soo hindisaa jab iyo halaag buu halka kala kulmaa. Waxaan leeyahay nina yuu soo hawaysan, cid soo hawaysataa ayay jirin. Abtiyaashayna waxaan leeyahay, wallaahi wallaahi wallaahi, soo magacii Ilaahay maaha, kan raashinka ka qaata iyo kan lacagta ka qaata iyo kan xilka u haya iyo kan daacadda u ah, wallaahi wax la yidhi fiqina bahdii kama janno tago. Waa odayoo wad kale madahida warankaagu kugu noqoy. Inta u shaqaysa ee Sanaa ka soo jeeda, anigu wax u qarin maayo, xaqiiqadan ka hadlaya, waa abtiyaashay, ilma abtiyaday laxmiya baa jooga hadda, soo ma garan. Waxaan leeyahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, timcaddaa lagaga tagaa kan raashinka ka qaata iyo kan lacagta ka qaata, mushaharka ka qaata iyo kan hubka ka qaata iyo kay gaadiidka siiyaan iyo kan u dhaarsan. Abtiyaal waa Warsangeli wuxuu yahay odayoo wad kale malihida warankaagu kugu noqoy. Hubka maanta halkaa yaal waa laga simaysan yahay in la qabto, waa la sawa micnaa daraja, rag iyo dumar baa laga yahay. Marka waxaan leeyahay kama maarantaana hubka meesha kala noqda. Anigu talaan ku leeyahay, anigoo dhexa waa dhex baan ahay, waxaan dhex u ahay, dhex baan ku ahay. Abtiyaday runtaan u sheegaya, dadku waa u qarinayaan, waa u tegayaan. Mid baa sarkaala, mid baa haddii qadarkeeda leeyahay wasiira, mid baa agaasime ah, mid baa ku-xigeena, mid baa guurtiya. Halkaa xalay lagaga warramayay, gurigaygana lagu shirayay. Hadday dhacdo inay sawa ka yihiin Dhulbahante, waxay yidhaahdeen Sanaag markay ka dhacdo Sool baanu qabanayna. Aniga Dhulbahantana waa wiilashaydii, ilma abtiyaday toos bay ii garanayaan. Waa Xaawo Maxamed Xujaale, hooyadeed wayna Maxamuud Saxar, caadi bay u garanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar labaad baan ku celinayaa, waa odayoo wad kale malihida warankaagu kugu noqoy. Hubka halkaa yaal xanuun ba iga haya, aniga dindinyaa iga haysaa, ma rabo in laydinka qabsado, kala noqda baan leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay, Xaawo.
Arrinta day kufsiyadii dhowaan dhacayay maxay ka tirtaa ama arrintaas dareen laftigeeda haday ka dhiibato odayaasha lacagaha cunayo gabadha aan hoos loo eegin xaaladeeda?
Taan ku darsanaysaa?
Gabdhaha la kufsanaayo.
Waayahan soo badanayo kufsi wadareedka hadda loo baxshay.
Kufsi wadareed baa loo bixiyey. Xaqiiqatan haddaanu haysano maamul fiicanna, wacyigelin aan volunteer aanaan lacag ku qaadan baanu ka bixin lahayn. Gabdhuhu nin kasta way dhaleen, nin kastana waa la dhasheen, nin kastoo ay dhaleen iyo nin kastoo ay la dhasheen iyo nin kastoo ay u dhexeen xanuun baa ka haya. Waxaanu leenahay maamulka, nin alla ninkii gabadh kufsada haddaydin tallaabo cad ka qaadin, annagoo gabdhaa baanu ka qaadaynaa. Ha kicinina dhee, kufsigii wuu soo batay, gabdhihii yaryaraabaa la kufsanayaa, xaquuqdoodii waa la duutiyayaa. Waxaa laleeyahay ninkii waa xidhan yahay baa laleeyahay, waxa laleeyahay waxbaa laga qabanayaa baa laleeyahay. Gaalkacayaa lagu kufsanaya, Garowaa lagu kufsanaya, Boosaasaa lagu kufsanaya, Badhan baa lagu kufsanaya, Ceergaabaa lagu kufsanaya, Muqdishaa lagu kufsanaya, Miyi baa lagu kufsanaya. Kufsigu dhibba naguma lahayn, weligaya waa nala kufsanayay. War qurgooyanuba haynaa, waaba qurgooyaaba noo taalla. War hooyooyinkiin baanu nahaye, waxaanu idin leenahay kitaabku wuxuu sheegay oo ka qabo hawshaa ka qaba. Kitaabku wuxuu sheegay hadday dil tahay, hadday xabsi daayin tahay, hadday ganaax tahay, wixii ay tahay, Ilaahay baanu idinku dhaarinaye, wixii kitaabku ka qabo oo ka qabanayo oo ka qabta idin yidhi, hawshaa ha laga qabto. Gabdhuhu waa idin dhaleen, waa idin dhexeen, waa idinla dhasheen. Waxa weeyaan gabdhuhu waa magan yaa, waxa weeyaan lacagaad ii dhiibatay miyaan kaa xadi karaa? Geelaagu aad ii raacsatay miyaan kaa xadi karaa? Miyaan qalqalan karaa? Waxa weeye gabdhuhu midda kale waa xidhiidhisada, waa silsilada Soomaaliya isku xidha weeyaan. Muqdisho haddaad tagto habaryartaa baad ugu tegaysaa adigoo qabiil kale ah. Laba qabiil baa diriraya, labadaa qabiiloo diriray, qabiilkaa gabadh baa dhashay, qabiilkaana gabadh baa dhashay.
Sow maaha? Caruurahoodii way isu gudbayaan. Aabbihii xagga joogay ma jecla ilmihiisa in xagga lagu dilo, kii xagga joogana ma jecla kiisa in xagga lagu dilo. Labadii hooyaa u dhaxeeya. Labadii hooyo waxaa laga yaabaa inay labadii qabiil oo labadii jufiyoodoo dirirayay halkaa isugu keenaan, calaashaan caruurtaa ka dhaxaysa. Waxa weeye silsilada Soomaaliya isku xidha waa hooyada. Hooyada yaan lagu cayaarin, oo gabadha yaan lagu cayaarin, oo xaquuqdooda yaan la duutiin, oo gabdhaha ha loo kaco, oo gabdhaha xaquuqdooda ha laga hadlo. Oo ka saxaafad ahaan idinku aad baan idinku ducaynaynaa. Bacad baad wareegaysaan, waa dhididaysaan, biyo la'aan baad ku soconaysaan, sharaab la'aan iyo quraac la'aan iyo qada la'aan baad ku soconaysaan. Waa idinku ducaynaynaa, waanu idin dhallay oo hooyooyinkiin baanu nahay. Xaquuqda gabdhaha laga hadlo, oo gabdhahan la kufsanayo, 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka, 10 jirka, 15 jirka, mustaqbalkii dunida weeye, beertii dunida weeye. Beerta markaad biyaysid baad midhaha ka goosataa, oo waxa macaan ka soo qaadataa, oo badarka iyo hadhuurka iyo wixii galley kaaga baxa ka soo goosataa. Oo maantadan haddii la qaxo meel beeri tahay waa lagu noolaadaa. Muuskii, cambihii, liintii, bariiskii, timirtii, raashin oo dhan baa laga helaa. Gabdhuhu beertaa weeyaan. Gabdhaha laga daayo sida oo gabdhuhu qabiil male. Annagu haweenka haddaanu nahay qabiil ma. Maanta Sanaag baan u doodayaa, Caynabaan ku dhasho, Burcaan ku barbaaray, hooyaday macaan ba ahayd, ma garanaysaa? Haddaan maantadan tago, sida aan halka Puntland uga dhex hadlaayo baan Somaliland uga dhex hadlaya, lay xidhi maayo. Madaxtooyada kan joogaa waa walaalkay, kan ku xigaa waa abtigay. Marka waxaan idin leeyahay maamulka iyo maxkamadaha iyo shacabka iyo saxafadda iyo guurtida iyo dhallinyarada, gabdhaha xaquuqdooda ha loo kaco oo ha waxa laga qabtaan idin leeyahay. Ha la ilaaliyo hooyada, ha la ilaaliyo. Waa adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan boqolkiiba.
Ma jirtaa?
May, weli baa umalay taas waa karkarta.
Insha Allah bidni waa isu soo.
Ah.